Nidaamka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku cadaadinaysay Somaliland ayaa la xaqiijiyey in mar kale la jabsaday. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin ay qortay Aljaziira oo lagu sheegay in nidaamkan uu yahay mid jilcan. Sidoo kale, maxaa ka jira tuhunada iyo wararka sheegaya in xukuumadaha Somaliland iyo Taiwan ay qayb ka yihiin jabsashada nidaamkan? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo warbixino la xiriira arrimahan, xilli warbaahinta Aljaziira ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in gebi ahaanba ay ka jawaabto arrimahan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haystay. Haddaba, waqti xaadirkan Somaliland miyay ku guulaysan kartaa in nidaamka e-visa gebi ahaanba uu noqdo mid hawada laga saaray oo aan shaqaynaynin, xilli dhowaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay ku faantay in nidaamkan uu ka shaqaynayo 18-ka gobol ee Soomaaliya wixii la oran jiray? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad dheeriya, xogta dadka la jabsaday oo mar kale bannaanka la keenay iyo sidoo kale xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: Somaliland waxay doonaysaa in ay dejiso guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal. Wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaaray magaalada Boorame, xilli maleeshiyaadka beesha Ciise ay u muuqdaan weli inay kusoo qulqulayaan qaybo ka tirsan gobolka Salal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay u qaaday dhinaca iyo magaalada Boorame, kulamada halkaasi ka socda, xilli la leeyahay Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon waxay u muuqdaan inay ka midaysan yihiin diidmada iyo hirgelinta buugga xeerka Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan haddii uu Eebba idmo aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Suudaan ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey inay heshay taageero dhanka hubka ah iyo midka dhaqaalaha ah, kadib Cabdifataax Alburhaani safarro uu ku tegey magaalooyin ay ka mid yihiin Qaahiro, Jidda iyo dalal kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa taageeradan deg dega ah, wadamada laga helay iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan ciidamada Suudaan, xilli Dacmu Sariic ay doonayaan inay qabsadaan magaalooyin muhiim ah sida Boorta Suudaan iyo Khartuum. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey mar kale in la jabsaday, sida ay shaacisay warbaahinta Aljaziira, taas oo maanta ama saacadihii lasoo dhaafay soo saartay warbixin ay kaga hadlaysa arrimahan. E-visa waa nidaam cusub dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa soo saartay, waxaana nidaamkan dhibaatooyin weyn uu ku hayay shacabka reer Somaliland iyo muwaadiniinta ajaanibta ee soo aadaya deegaanada Somaliland. Somalilandna dagaal adag ay arrintan u gashay, mana ahan markii ugu horreeyey ee nidaamkan la jabsaday. Horey waxaa loogu eedeeyey Somaliland iyo Taiwan inay ka dambeeyeen jabsashada nidaamka e-visa, laakiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay sheegtay in arrimahaasi laga soo kabtay. Mar kalese waxaa la xaqiijiyey in nidaamkan uu wajahayo hubanti la'aan dhinaca amniga ah, iyada oo warbaahinta Aljaziira ay ka diyaarisay warbixin dheer oo ay si qoto dheer kaga hadashay nidaamka e-visa ee Soomaaliya inuu yahay mid jilcan. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 5,000 oo cusub xogtooda bannaanka laga helay, iyada oo xogaha la helay ay qayb ka tahay magaca qofka oo saddexan, sidoo kale halka uu kasoo dalbanaya viisaha iyo macluumaad kale oo isagu quseeyo. Waxaana la leeyahay arrintan waxay keentay in muwaadiniin badan oo ajaaniba waqti xaadirkan aysan dalban nidaamka e-visa, taa cagsigeedana inay tagaan safaaradaha iyaga oo viisaha si caadiya u dalbanaya. Warbaahinta Aljaziira waxay sheegtay in tallaabadan cusub iyo sidoo kale hubanti la'aanta dhinaca amniga ah ay fududaysay kadib markii kooxaha burcadka internetka ay u dhaceen nidaamkan in ka badan laba jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay, tani oo fadeexad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Aljaziira waxay leedahay ilaa iyo haatan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waynu weydiinay, innagoo xitaa u sheegnay sida arrimahan looga caawin karo, laakiin iyagu waxay u muuqdaan kuwa arrimahani aanan doonayn. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan inay jiraan shakiyo xooggan oo ku aadan in Somaliland ay ka dambeeyaan jabsashada nidaamka e-visa iyagoo adeegsanaya dowladda waddanka Taiwan, maadaama xiriir wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, teknolojiyadda iyo militariga ahba uu ka dhexeeyo.
Somaliland iyo Taiwan. Tusaale ahaan, Taiwan ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay ka caawisay barnaamijyo badan oo ay qayb ka tahay in lasoo kordhiyo raadaarada iyo qalabka lagula hadlo diyaaradaha hawada sare maraya intii uu socday dagaalka dhanka hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Tani oo sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha kala baxdo gebi ahaanba maamulka dhanka hawada, maadaama Somaliland qadad cusub ay samaysay, sidoo kalena ay la hadlayso diyaaradaha maraya hawada sare. Tani waxaa la leeyahay dowladda Taiwan ayay ahayd dowladda keliya ee sida weyn kaga caawisay Somaliland, iyada ayaana mar kale waxay ka caawinaysaa burburinta nidaamka e-visa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gudaha Somaliland marka la joogo waxay wajahaysaa eedo xoogan oo ay qayb ka tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Ciro ay heshiis ku yihiin nidaamka e-visa, lacagaha ka soo xaroodana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qaybteeda ay ka qaadato. Tani ayaa waxay keentay, ayaa la yidhi, in Somaliland ay qaado tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba arrimahan looga hortago. Waxaana la leeyahay shaki xooggan ayaa jira oo ku aadan in Taiwan iyo Somaliland mar kale ay ka wada shaqaynayaan sidii gebi ahaanba nidaamka e-visa loo burburin lahaa ama meesha looga saari lahaa. Laakiin tani ma ahan mid la hubo 100% oo waxaa la leeyahay ma ahan qodobkan mid laysku halleyn karo oo ilaa iyo haatan xogtan lama xaqiijin karo. Laakiin Somaliland iyo dadkeeda in dhibaato xoogan barnaamijkan ay ku qabaan waa wax iska cad, iyadoo la leeyahay ugu dambeyn waxay u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya inay wajahayso fadeexad xoogan. Dhowaan agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya waxuu ku faanay in nidaamka e-visa uu yahay mid shaqaynaya, sidoo kalena lagu ilaalinayo badqabka muwaadinka iyo muwaadiniinta ajaanibta ah, laguna dagaalamayo kooxaha argixisada, daraagas ka ganacsada iyo dambiilayaasha doonaya in dalka ay soo galaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, Somaliland waxay u muuqataa inay doonayso inay xaaladda dejiso. Sidoo kalena Somaliland waxay doonaysaa inay iska dhigto ama isu sawirto in ay la jiraan beesha Gudabiirse, Somaliland ay kasoo horjeesto hirgelinta xeerka buugga Ciise, maadaama beelaha Ciise iyo Samaroon haatan ay isku hayaan deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dejiyey istaraatiijiyad ballaaran oo la doonayo in Somaliland ugu yaraan ay labada dhinac ka guban, sidoo kalena cadaawad aysan u abuurin beelaha Samaroon. Waxaana mar kale wafdi heer sare ah oo xukuumadda Somaliland ka socda loo diray magaalada Boorame, kuwaasi oo tallaabooyin kala duwan qaaday. Qaarkood waxay booqdeen dhaawacyada, iyaga oo ugu laabqaboojiyey in dowladdu ay garab taagan tahay. Sidoo kale kulamo kala duwan ayaa u bilowday odayaasha dhaqanka iyo wasiirada uu diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laga wada hadlayo sidii xaaladda loo dejin lahaa loogana shaqayn lahaa nabadgelyada gobolka Owdalna, xaaladda sidii hore loogu soo celin lahaa. Inkastoo xaaladda magaalada Boorame haatan ay degan tahay, haddana weli waxaa jira dhaqaaqyo xooggan iyo cabsi, iyadoo oo beelaha Samaroon ay wadaan hub uruursi xooggan. Laakiin iyagu Somaliland kama soo horjeedaan hadda, oo waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan xeerka iyo buugga Ciise ka hortagno. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu aadaynaa. Waddanka Suudaan, Cabdifitaax Alburhani oo hogaamiye ciidamada militariga ayaa helay taageero xooggan kadib safarro dhowaan uu ku kala bixiyey magaalooyin ay ka mid yihiin Qaahira iyo sidoo kale magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Cabdifitaax Alburhani ayaa la xaqiijiyey in taageeradan uu helay kadib markii dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in balaayin dollar lagu maalgelinayo waddanka Suudaan, sidoo kalena la doonayo in gebi ahaanba la wiiqo awoodda kooxda Imaaraadka Carabta uu taageeray ee loo yaqaano Janjawiidka ama Dacmu Sariic, kuwaasi oo dhibaatooyin xoogan ku haya gudaha waddanka Suudaan, sida ay wararku tilmaamayaan. Tani waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, in tallaabooyin kala duwan si deg dega loo qaadi doono, iyada oo kooxda Janjawiidka haatan ay ku dhowaanayaan qabsashada magaalada Buurta Suudaan iyo magaalooyinka kale ee caasimadda Daarfuur ay ka mid tahay. Si tani looga hortago, waa in la qaadaa tallaabooyin wax ku ool ah oo gebi ahaanba dhibaatadan lagu yaraynayo. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda Masar iyo Turkiga ay diyaar leeyihiin inay bixiyaan hub, xitaa haddii loo baahda ciidan, halka Sacuudiga iyo Qatarna dhaqaalaha sida daadka ay u fatihi doonaan. Cabdalla Xamdaan Xamiid Dagalo ayaa dhowaan waxa uu ku hanjabay in wax wada hadal aysan la geli doonin ciidamada Suudaan, kadib markii fadeexado xoogan ay la kulmeen ciidamada kooxda Janjawiidkuna. Iyagoo ordaya ayay ciidamada waxay kala tallaabeen deegaano ka tirsan xadka wadamada South Sudan iyo sidoo kale dalka Suudaan. Tani oo ku tusinaysa dhibaatada xoogan ee waqti xaadirkan ay la kulmayaan dowladda Suudaan iyo shacabkooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xogta TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.